Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar Soomaaliyeed oo dhulkii Soomaaliya joogta, oo dhul Islaam joogta, oo dhaqan Soomaaliyeed lagu dhalay, oo dhaqan Soomaaliyeed lagu soo koriyey, oo dhaqan Soomaaliyeed meel looga dhaqmo joogtay, oo bal ey haysata. Ey waaba ey, magaciisaabaad ka garanaysaa. Ey bay haysataa. Ey gabar haysata, sariirtay la jiiftaa. Waxay ku leedahay Ameerikaa laga keenay, Ameerika haa, eedadeeyaa iskale oo Ameerika ku dhalatay, Ameerika laga keenay. Dadka dhan, adinka dhan uu niiga qaalisan yahay, iyaduu malaha ka qaalisan yahay eygu. Maxay tahay adinku idinka qaalisan yahay? Dad bili aadan ah baa xayawaan ka qaalisan yahay, weliba ey ah. Xayawaankaaba kala fiicane, ilaa xayawaanka anfaca leh oo xalaasha ah qiimuu leeyahay waa ey. Ey bay waxay leedahay adinku idinka qiimo badan yahee, haa, qaali waaye, haa, eedada oo Maraykanku dhalatay aa keensatay. Heerkaasaan maraynaa haddaan Soomaali nahay. Soomaalidii eyga ka carari jirtay oo lagu yaqaana inay eyga ka cararaan qurbaha, waana la yaqaanaa, caan baa ka nahay. Eyga waa ka cararnaa, ey uma dhowaano. Ey taabashaad sheegaysaa, waxaan 5 mayl baan ka cararnaa, 5 mayl waxaan u jirsanaa, 5 mayl baan ka cararnaa. Gabadhan way salsalaaxe, way dhunkanaysaa. Dawaco waaye, dawaco, dawaco waaye ay ku leedahay. Ma anaga noo sheegaysaa ey? Eeyaha noocaas ah, eeyaha horta magacyo kala leeyihiin, waa kala magac, isku magac ma ah. Eygaa magaciisa iga maqan, magacuu leeyahay noocan. Waxay ku leedahay waa dawaco. Aad baa ula yaabay runtii. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in wax kasta laga dhaadhiciyo. Goormaan heerkaas gaarnay? Goormaan sidaan u hoognay? Walla hoog waa noo dhammaada. Ilaahu hana hoojin, Rabbiyow, Rabbiyow hana hoojin, hoog baan kaa magan gallay. Yaa goormaa noocaa la noqday? Goormay gabar Soomaaliyeed ay dhundhunkatay oo ay salsalaaxatay oo ay sariirta la jiifsatay oo ay xamxambaarsatay? Waxay ku leedahay Ameerikaa laga keenay, noo saxankaa wax kula cunaa, isku saxanaa ku cunaa, Ameerikaa laga keenay. Waa yaabay, balaayo ku Ameerikisa. Ameerika waxaa laga keenay ma xalaal baa? War qofka kana dad noocan ha iska jooga adduunka, wallaahi bilaahi. Maxay ka samaysan tahay qoftan? Waxay ku leedahay Ameerikaa laga keena, isku saxanaa wax ku cunaa. Hadda ey haddaa wax la cunto, ey baa tahay adna. Ey haddaa wax la cuntay, ey baa tahay. Ey haddaa salaaxanaysa, ey kalaa tahay. Ey haddaa la seexato, ey baa tahay. Ey haddaad dhunkato, ey kalaa tahay. Sidee ey u dhudhunkato, u salaaxato oo la seexato, saxan wax kula cunto? Sidee? Subxaan Allah. Eyga 7 jeer ayaa la iska dhaqaa. 7 jeer meeshu dhareerkiisa kaa taabsiiyo, 7 jeeraa la dhaqaa. Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay waa khuburo, wuu ogyahay eyga inuu dhareer badan yahay. 4 laad ka sac saasaa dhareer uga da'aya, dhash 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 dhash, afka waa kala hayaa, carabka bannaanku yaallaa. Marka waxaasoo dhareer ah guriga ay ku daadanayaan, ma diidaysaa inuu najaaso yahay? Waa najaaso, gurigaas waa najaaso. Gabadhaasna yaa saxan baaba wax kula cunaaya tiri. Maxaa diidaya marka inay najaaso gebigeedaba ay tahay oo najaaso cunayso oo dhareer ay cunayso? 7 jeer baa la iska dhaqaa eyga, oo weliba mar ciid lagu dhaqaa 7 jeer. Weliba guriga uu joogo malaa'igtu ma soo gasho. Guriga eyga uu joogo malaa'igta Ilaahay ma soo gasho. Guri aan malaa'ig soo galayna guri fiican ma aha, guri khayr qaba ma aha, guri khayr soo galaya ma aha. Gabadhan Amiire Xawaadlaa la dhahaa, Muqdishoy ku nooshahay.
Muqdisho goormay noocaa noqoto oo eydii la salsalaaxday, oo eydii aqalada raartooda la gashaday, oo eydii, maxaan ku rahdaa, saxanka wax ku wada cunaabay tiri, saxanka wax lagu wada cunay, oo eydii sariiraha ay la korayaan? Yaa naagaha caddaanka waxaa lagu dacaayadeeyaa eyda waxay u haystaan waa yaa waxay ka dhigtaan nin. Astaqfirullah alcadiim. Wallahi kuwa caddaana xataa ku caaya, ka war, caddaanka ayaa ku caaya naagaha kuwa eyda haysta. Marka Amiire Xawaadlaay, eyga maxaa u haysataa? Yaa eedadaas eyga maxay ku fasho usoo iibsatay? Lacag badanaa la gadaa, adigu niiga qaalisan yahay, iyadoo ka qaalisan yahay. Bini aadan ey ka qaalisan yahay halgee lagu ark? Eyda guriga gudihiisa lama soo gashado. Annaga haddaan Islaam nahay, aniga Carabta waa ku arkay eyda xoolahay raacaan, laakiin eygaas ey gudaha iyo daydka soo gelaya ma ah. Xerada xoolaha irideedu ku egyahay, xoolahaasuu waardiyayaa, xoolahaasuu raacaa, oo wuxuu ka ilaaliyaa bahalaha iyo inay lumaan iyo ayuu ka ilaashaa. Kii gees u leexda wuu soo celiyaa. Waa loo ey loo tababaray wey. Marka eygan sariiraha lagu haysto yaa waa wax kale wey, wax kale, wax kale. Hay dembigeena Ilaahay cafiyo iyo dembiga waalidkeena iyo dembiga Islaamkaba. Ey bal maxaa u keenay? War Soomaaliye, war Soomaaliye, dhaqankeenna waa ka tagna. Weliba Muqdisho iyo gudihii Soomaaliya dadkii joogay dhaqankii way ka tageen. Waxaa arkaysaa gabdho qaaqaawan, waxaa arkaysaa, maxaan ku irahdaa, gabdho oo bakti, maxaan ku irahaa, hoteelada qamro cabaaye. Waxaa arkaysaa kuwa, maxaan ku irahdaa, dariiqyada laga guraayo. Islaam baa guri jirtay oo arono duqa magaalada la shaqayn jirtay. Marka waxaa arkaysaa gabdhay dayacan, waxaa arkaysaa, maxaan ku irahdaa, gabdho social media isqaawinaaye, waxyaaba faraxumeyn samaynayo, wasaqnimo ah oo diinteenna iyo dhaqankeenna Islaamka ka fog. Marka gudihii Soomaaliya baaba lagu hooga oo lagu ba'ay. Waddankeenii dadkii dibadda soo aaday meesha ku fakan lahaayeen balaayaa loo geeyey, Xalanaa la geeyey. Wiilal waa la caayayey, waa la xamanayey, gabdhihiina wax nool kuma jiraan, waa yaryihiin. Ilaahayow Rabbiyow noo badbaadi dalka, oo Ilaahow sharwadayaasha naga qabo, oo Ilaahow intii sharla shartooda naga qabo, oo inta dhibaato Soomaali ku wada Ilaahow naga qabo, oo inta dagaalada wada Ilaahow naga qabo, oo inta, maxaan ku irahdaa, 30 sano ka badan dagaal nagu wada Ilaahow naga qabo. Rabbiyow adaa ka weyn, adaa ka adag, adaa ka awood badan. Ilaahayow naga qabo. Rabbiyow awooddaada u sheego, u adeegsa awooddaada. Ilaahow naga qabo yaa Rab. Ma karayna intaan ka badan. Dadkeenna way sii xumaanayaan, akhlaaqdii way kasii xumaanaysaa, dhaqankii waa kasii xumaanaya, diintii way kasii fogaanayaan. Dadkeenni waa rafaadsan yihiin. Silicaa u dheer, gaajadaa u dheer, tahriibtaa u dheer, dalkii oo laga cararayaa u dheer, maxaan ku idhahdaa, dalkii ajaanib isku soo guraysaa u dheer, dalka iyagiio, maxaan ku idhahdaa, ishag dhinac laga haysto oo, maxaan ku idhahdaa, ajaanib ay intay soo gashabay iska maamulanaysaa u dheer. Balaayo oo dhan ayaa noo dheer. Xalana halkaa noo joogta oo ajaanib joogta ay ku raaxaysanayaan dalkeenni, annagana ayna rafaadinayaan, ay silic iyo saxariirna badayaan oo nabad noo diidan yihiin, oo, maxaan ku irahdaa, isheeg, hub isugu kaaya dhiibayaan oo u kala sheekaynayaan dadkii Soomaaliyeed, oo, maxaan ku irahdaa, dhaqan xumo keenayaan oo diin la-aan keenayaan iyo gaalnimo faafinayaan. Waxaan ku irahdaa, dhaqan xumay faafinayaan, balaayo dhanay faafinayaan. Ilaahay ha naga qabto. Ilaahayo nasri khayr qaba noo soo deji yaa Rabbi. Ilaahu nasri khayr qaba noo soo deji yaa Rabbi. Ilaahu Rabbi Raxmaanu nasri khayr qaba noo soo deji yaa Rabbi. Ummadaadiyaan nahay Ilaahay, addoommadaadi baa nahay. Ilaahayoo Rabbiyo naga soo gaar yaa Rabbi. Dalkeena oo dihan oo barwaaqa ayaa dadka gaajoonayaan, rafaadayaan, silcayaan, tahriibayaan, cararayaan, dalkooda ka cararayaan.
Ilaahay Rabbi Raxmaan, quruumo kalena dalkayga intay imaadaan ay rabaan inay qabsadaan oo kasoo buuxsameen. Ilaahu naga qabo shartooda kuwaasna. Ilaahu Etoobiya sharteeda naga qabo. Ilaahu Etoobiya sharteeda naga qabo. Ilaahu Kenya sharteeda naga qabo. Ilaahu Yemanta shartooda naga qabo. Ilaahu Imaaraad shartiisa naga qabo. Ilaahu reer galbeed shartooda naga qabo. Ilaahu Yuhuudda shartooda naga qabo. Ilaahay Sacuudiga shartiisa naga qabo. Ilaahu Carabo dhan shartooda naga qabo. Ilaahu, maxaan ku iraahdaa, Masaarida shartooda naga qabo. Ilaahu intii sharla shartooda naga qabo, yaa Rab. Ilaahu intii wixii khayr ana si, yaa Rab. Waraanii salaamaya. Caawa si saa-ida u duceeyey. War waxaan leeyahay, bal share gareeya oo like gareeya oo, maxaan ku iraahdaa, yaa subscribe gareeya. Waan salaamayaa, insha Allah khayr. Niyadda khayr ha loo sheega, yaa niyadda idinka jabini. Anna inaa niyadda iska jabiya ma ah. Ilaahay baan talo ku filan. Annaguna waa inaan isbedelno. Wake up, Somali people, wake up. Waa hurudnaa, waa jiifnaa. Wake up, wake up. Aan ka kacno hurdada aan ku jirno. Wasalaamu calaykum.